Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay magaalada Baladxaawe gobolka Gedo, tuulo lagu magacaabo Tuulaamiin oo banaanka magaaladaasi ah. Waxaa lagu soo warramay dagaalkaasi inay qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dagaalkaasi ku ekeeyey fariisimo markaasi ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen halkaasi. Wararkii u dambeeyey aynu helayno waxa uu tilmaamayaa taliya sare oo ka tirsanaa booliska Jubbaland ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay dagaal culus oo runimadii hore maanta oo Isniin ah ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala tuulo la yiraahdo Tuulo Aamiin oo gobolkaasi Gedo ka tirsan, sida ay sheegeen ilo wareedyo deegaanka saraakiil amni. Weerarka oo loo arkay mid si fiican loo qorsheeyey ayaa waxaa fuliyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya Cabdirashiid Janan, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ee gobolka Gedo. Korneel Xuseen Jiif, taliyihii booliska Jubbaland ee gobolka Gedo, ayaa lagu dilay dagaalka, sida ay xaqiijiyeen ilo amni oo kala duwan. Maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dagaalkaasi halkaasi ka dhacay, isagoona sheegay in duulaan qaawan ay kusoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka waxay intaa ku darayaan in sidoo kale ay jiraan askar ka tirsan Jubbaland oo ku dhintay ama ku dhaawacmay weerarka, iyadoona ciidamadii weerarka qaaday ay la wareegeen hub iyo gaadiid dagaal oo yaalay saldhigga, waxaana ay soo bandhigeen ciidamo nolosha ay ku qabteen. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ayaa xaqiijiyay dhimashada taliya Xuseen Weli Xuseen Giif oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska Jubbaland, isagoona shacabka Jubbaland iyo qoyskiisa uga tacsiyey geeridiisa. Wasiirka ayaa sheegay in ay si kulul u cambaareynayaan fal uu ku tilmaamay mid fool xun oo taliyaha lagula dhaqaaqay, kaas oo dusha kaga tuuray in ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda, waxaana uu ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo ku lug leh weerarkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan bixinin wax war ah oo rasmi ah ilaa iyo hadda oo ku saabsan howlgalka, waxaana la filayaa in faahfaahin dheeri ah laga bixiyo waqtiyada soo aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay isku dirayso aynu isku leynaysa ciidamo Soomaaliyeed oo aan wax colaad ah ka dhaxayn. Waxa uu sheegay in waxa ka socda gobolka Gedo ay yihiin dhibaato aan indhaha laga qarsan karin. Hadalkan ayuu sheegay saaka kadib dagaal culus oo ka dhacay degmada Baladxaawe gobolka Gedo meel banaankeeda, kaas oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa Jubbaland, islamarkaana sababay dhimasho dhaawac. Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk inay isku dayeyso inay xoog ku qabsato gobol ka tirsan Jubbaland, isagoo sheegay in ciidankii nabad sugidda ee lagu talagalay la dagaalanka cadowga loo adeegsanayo duulaan iyo weerarka lagu hayo dadka Baladxaawo. Waxaan rabnaa in aan adduunka tusno xaqdarrada ka socota Gedo, ciddii ku cadaatana lala xisaabtami doono. Annaga waxaa naga go'an in aan xabadda la joojiyo oo colaadda la damiyo, balse dowladda federaalk Soomaaliya iyada halkaasi ciidan kusoo gurtay oo rabta inay xoog ku xukunto, ayuu yiri Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay Jubbaland in ay dacwad ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya u gudbin doonto beesha caalamka, isagoo gumaad ku tilmaamay waxa ay ka wado gobolka Gedo. Sidoo kalena waxa uu xusay in ciidamada dhimanaya iyo kuwa dhaawacmaya labaduba ay mushaar ka qaataan dowladda federaalk, taasoo uu ku tilmaamay arrin nasiib darro ah. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ku eedeeyay agaasimaha cusub ee NISA Mahad Salaad in loo magacaabay si gaar ah loogu dhibaateeyo Jubbaland iyo shacabka gobolkaasi. Taliyaha ciidamada AUSOM sarreeye guud Sam Kakuma ayaa booqday magaalada istiraatiijiga ee Bariire, taas oo dhowaan laga xoreeyay gacan ku haynta Al-Shabaab kadib howlgal militari oo socday 2 toddobaad. Taliyaha ayaa bogaadiyey dadaalada ay muujiyeen ciidamada AUSOM oo hogaaminaya Uganda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay guushan tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka nabadda iyo amniga Soomaaliya. Oo weheliye saraakiil sarsare oo hoosta ka xariiqay muhiimadda iskaashiga ka dhexeeya AUSOM iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si loo adkaado khataraha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed sarreeye guud Khaalid Cabdulaahi ayaa uga mahad celiyey AUSOM iyo saaxiibada caalamiga ah taageerada ay siiyeen howlgallada.
ay hogaaminayaan ciidanka qaranka, isagoona carabka ku adkeeyey sida ay muhiim u tahay in lasii xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga. Sidoo kale Generaal Joseph oo ah taliyaha qaybta Uganda ee AUSSOM ayaa mar kale xaqiijiyay sida ay uga go'an tahay AUSSOM hirgelinta qorshaha ay ciidamada Soomaaliya ay guud ahaan kula wareegayaan ammaanka Soomaaliya. Magaalada Bariire oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga saaray maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay Al-Shabaab kadib howlgal ballaaran oo halkaasi ka dhacay. Laba askari oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa maanta lagu fuliyey xukun dil ah kadib markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horey ugu heshay dambiye la xiriira dil iyo ku shaqeyn fikirka Al-Shabaab. Labada askari ee la toogtay ayaa kala ahaa Ex Alifle Xooga Maxamed Xuseen Buule, Ex Dable Xooga Aadan Isaaq Yarow oo sidoo kale loo yaqiinay Salaad Koofi. Maxkamadda ayaa ku heshay dembiye ah in si toos ah uga qayb qaateen dilka abaanduulihii ururka 83aad Ex Dhame Xooga Ciidiid Maxamed Cali, kaas oo lagu dilay qarax si dhuumaaleysi ah loogu dhajiyey sariirtiisa. Sida lagu sheegay warbixinta maxkamadda, Buule iyo Salaad Koofi ayaa la shaqeynayay kooxda Al-Shabaab, iyagoona gudaha u galay xerada ciidanka, taas oo sahshay inay si fudud u geliyaan miinada lagu dilay abaanduulaha. Maxkamadda ciidamada ayaa sheegtay in go'aanka fulinta xukunka uu ahaa mid dhab ah oo la marsiiyey dhammaan hanaanka sharciga ah, iyadoona markhaatiyo, cadeymo iyo qiraalo ay door weyn ka ciyaareen go'aanka maxkamadda. Xukunka dilka ayaa maanta si rasmi ah loogu fuliyey raggan, iyagoo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo saraakiil ciidan iyo xubno ka socday hay'adaha garsoorka ay goobjoog ahaayeen. Ugu dambeyntii, ciidamada booliska Puntland ayaa shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka feejignaadaan suurtagalnimada in firxadka Daacish ay ku dhuntaan bulshada dhexdeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska Puntland ayaa lagu sheegay in ay socdaan howlgallo cir iyo dhulka ah oo lagu doonayo in lagu ciribtiro haraadiga kooxda Daacish ee ku sugan toga Baardaale ee dhulka ku dhow. Booliska ayaa warkiisa ku sheegay in howlgalka haatan uu marayo wejigiisii ugu dambeeyey, iyadoo la tilmaamay inay socdaan diyaargarow cusub oo lagu xaqiijinayo firxadka Daacish aysan helin meel ay ku dhuntaan. Waxa uu tilmaamay mar walba in looga baahan yahay shacabka inay ka feejignaadaan khatarta. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.